Maanta waxaan idiin hayaa qiso ruxday quluubta malaayiin qof. Qisadan ma aha mid caadi ah. Sidee bay ku dhacday in saddex hablood oo hal guri ku wada nool, hal hooyana dhashay, ay hal mar uur wada qaadaan, iyagoo aan weli guursan? Waxa ka dhacay guriga Umu Saalim waa wax ka baxsan caqliga bini'aadamka. Laakiin naxdinta ugu weyni ma aha uurka gabadha, ee waa qofka dambiilaha ah ee ka dambeeyay. Markii sirta la ogaaday, xitaa booliska waa ay yaabeen. Haddii aad rabto inaad ogaato dambiilaha dhabta ah, ila daawo fiidiyowgan ilaa dhammaadka, waayo jawaabtu way kaa nixin doontaa. Umu Saalim waxay ahayd hooyo carmal ah oo dhabar adayg badan. Waxay la noolayd lixdeeda hablood iyo wiil uu ninkeeda horay u dhalay oo la odhan jiray Raashid. Raashid wuxuu ahaa wiilka keliya ee guriga jooga, qof kastana wuxuu u arkayay inuu yahay walaalkood oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah, saddex ka mid ah gabdhihii ayaa xanuun degdeg ah dareemay. Umu Saalim markii ay dhakhtarka u geysay, dhakhtarkii wuxuu u sheegay hadal ka naxdin badnaa dhimashada. Wuxuu yidhi, "Hooyo, saddexdaada hablood uur ayay leeyihiin." Bal qiyaas naxdinta hooyada. Gabdho aan weligood guriga ka bixin, habeen iyo dharaar wada jooga, sidee ku dhacday? Yaa guriga soo galay? Mise dambiiluhu waa qof horay gudaheeda u joogay? Laakiin intaas uun ma aha sheekadu. Waxa ugu naxdinta badnaa waxay dhaceen habeenkii uu odaygu guriga yimid, isagoo gacanta ku haya warqad yar oo uu ka helay qolkii hablahani ay ku wada jireen. Markii uu warqadda furay, indhihiisu way rumaysan waayeen magaca ku qornaa iyo sirihii hablahani ay ka qariyeen sannadaha badan. Magacaas ma ahayn qof dibadda ka yimid, ee wuxuu ahaa qof qoyska aad ugu dhow, qof aan marnaba la filayn. Waa kuma ninkaas? Maxaase dhacay markii odaygu uu go'aansaday inuu tooreyda qaato? Dhammaan jawaabahaas iyo fashilka sirta weyn waxaad ku arki doontaa qaybta labaad oo aan soo gelin doono isla marka uu muuqaalkani gaaro 10,000 oo like. Haddaba, haddii aad rabto inaad noqoto qofka ugu horreeya ee ogaada ninka dhabta ah, hadda riix buttonka subscribe-ta iyo gambaleelka si aysan qaybta labaad ku dhaafin. La soco qaybta labaad saacadaha soo socda, insha Allah. Haddii aad rabto inaad ogaato dambiilaha dhabta iyo waxa ku dhacay Umu Saalim, saaxiibayaal, qisadan waxay cashar u tahay waalid kasta. Weligaa ha ku kalsoonaan qof aan dhiiggaaga ahayn oo guriga kula jooga. Maxay kula tahay adiga? Ma mudan yahay dambiilahaas ciqaab dil ah? Noogu qor fikirkaaga qaybta commentiga. Sidoo kale ha moogaanin qaybta labaad. Wax walba iyadaa lagu ogaanayaaye.